Wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaadha dalka Etoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya oo doonaysa inay ka laabato heshiiskii dhex maray iyaga iyo maamulka Somaliland 1dii bishan January, aan idhaahde ama bishii lasoo dhaafay January sanadan 2024-ka. Haddaba sababaha ku qasbay oo ay sheegeen shan diblomaasiyiin oo u dhashay wadamada reer galbeedka iyo kuwo kale oo Etoobiyaan ayaan daawadayaal soo xiganaynaa. Sidoo kale maqaal dheer ayuu ka qoray wargeyska lagu magacaaba Addis Standard oo xooga badan fashiliyey. Dhanka kale, dowladda Eritrea ayaa la tilmaamayaa in ay soo wado qorshe ay ku burburinaysa gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya. Haddaba qorshahaasi waxa uu yahay iyo weliba mucaaradkii dalka Etoobiya oo halkaasi laisugu geeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Xogaga Faano ayaa waxa ay guulo hordhaca ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey, inkastoo dowladdu ay sheegtay inay dib u riixday. Haddana waxaa laysku raacay in xogaga Faano ay doonayaan inay toddobaadadan soo socda ay hardiyaan magaalada caasimada ee Addis Ababa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila faaqidi doona saaxiibka Shido oo asagu inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey isbedelada ka socda guud ahaanba dalkaasi Etoobiya. Shido, soo dhawow.
Waan dhawaay, saaxiib.
Etoobiya way ka noqonaysaa baa la yidhi heshiiskii iyaga iyo maamulka Somaliland 1dii bisha January sanadan 2024 ku dhex maray magaalada Addis Ababa. Haddaba maxaa ku qasbay in ay Etoobiya ka laabatay heshiiskaas?
Waad mahadsan tahay, Faragodow. Arrintan ka noqoshada ee dalka Etoobiya heshiiskii ay 1dii January la gashay maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya ee saacadihii lasoo dhaafay ay warbaahintu aada uga hadlaysay, iyadoo dowladda Etoobiya ay diblomaasiyiin aada u badan ay ka hadleen oo dalkaasi Etoobiya u dhashay iyo sidoo kale wargeysyo badan oo kasoo baxa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed dhowaan safarkii uu ku yimid magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya uu rajeynayay in madaxweynaha dalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud lala kulansiiyo madaxweynaha dalka Kenya Ruto iyo madaxweynaha Ugandana ay jilbaha qabseen madaxweynaha Soomaaliya in ay wada kulansiiyaan. Arrintaas uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cudur daartay ayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay madaxda usoo jeediyeen inayna aqbali karin dalal darisa oo geeskan Africa ku yaala oo colaada iyo dhibaatada hadda ka jirta la ogyahay iyo argagixisada ku xoogeysatay, inayna macquul ahayn Etoobiya iyo Soomaaliya inay mar kale uu dagaal dhexdooda maro oon saacad dagaal la joogin. Ra-isul wasaaraha Itoobiyana inuu si kale wax ku raadiyo uu bes uu taageero ku helaya, dalalkana ay u sheegeen inayna taageeri doonin hadday Etoobiya arrintaasi ku dhaqaaqdo, inay keligeed gooni ku ahaan doonto. Hadday ku fashilanto dagaalkaana oo Etoobiya uu dagaalkaa dartii uu kalifo inuu meelo kale kusii salfado dagaalkaasi. Tusaale ahaan waxaa loo soo qaatay ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya: dalkaaga dagaal baa ka socda, colaad gaamurtay baa ka socota oon xal loo waayay, Afrika iyo adduunka o dhan ka quustay, adigoo colaada lagu kula jira ayaad rabtaa dal darisaana inaad dagaal la gasho. Dalkaa dariska waxyaala badan baa inaga dhexey. Waxaa tusaale waxaa loogu soo qaatay dhulka Soomaalida ee Etoobiya ka tirsan oo kaleete. Hadday maanta Soomaaliya iyo Etoobiya ay si toosa fooda isu daraan oo la dhaho ninka Etoobiya ninka Soomaaliya meesha isku arkay maxabade ay ka bilaabato, waxaa suurtagal ah baa la intay ciidamadiina daalan ee dagaalkii waqooyiga ku jabay ee waxba qaban la intay dagaalkaasi kusoo jabaan inuu Soomaalida hunguri galo, ay meelo fog wax ka raadiso oo Etoobiya halkaasi ay dhibaato kale uga timaado. Marka waxaa la yidhi si adiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskiin hor fadhiisiiyo oo Etoobiya Soomaaliya si sharciyana ay wax ku wada cunaan, waa inaad ogolaato inaad barnaamijkaad kala horta barnaamij ka laabo, waa inaad ku dhawaaqdo inaad ka laabatay. Marka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya barnaamijkan markuu galayay dad badan baa kala tegayay. Markiis ugu horeysa galayay waxaa shuruudda kamid ahayd dadka Itoobiyaanka inayna bad la-aan waqtigan la joogo noolaan karin. Korneylkuna dadka wuxuu ku sasabayay iyo aqoon-yahanka dalka Etoobiya inuu bad geynayo dalka, hadduu bad geyn waayana inay noqonayso inuu xukunkiisa ka dego oo dalkan uu burburayo, gaajo dadku ay is cunayaan. Marka waxaad moodaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya hadduu ku adkaysan lahaa mowqifkiisii ah badda inuu tegayo in waxyaaba badan kaga guuleysan lahaa Itoobiyaanka hadda ay hayaan, sida mucaaradada iyo kuwa dagaalka kula jiraba ee hubaysan, inuu ka guuleysan lahaa laga yaaba. Lakiin hadda waxaa laleeyahay heshiiska in uu leeyahay ee Abiy Axmed ama Etoobiya ay leedahay heshiiska dib eegis baan ku samaynay, waana ka tashana, wada tashi baa noo socda, waxaana laga yaabaa inaan ka laabano. Waa Abiy Axmed oo fashilmay, gudihi Itoobiyana ka fashilmay, xukunkiisana uu dhacay waay.
Waa garanay. Waxaa la isweydiinayaa dhanka maamulka Somaliland halkaa maxaad is leedahay kaga jawaabi doona, maadaama xoogaagii uu dee ma garanaysaay Muuse Biixi ka raadinayay dee aqoonsiga iyo in magaranaysa manfad siyaasadeed u furmay, ma is leedahay halkaasi Somaliland maxay tallaabo qaadi kartaa?
Faragodow, arrintan hadday Etoobiya ka laabato barnaamijkan, laba qoloba way fashilmeen, laba qoloba dheydkooda waa u dhacay, waa Etoobiya iyo maamulka Somaliland. Etoobiya hadday barnaamijkan ka laabato, waxay kuu cadaynaysaa oy tusaale u noqonaysaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inuu xukunkiisu dhacayo ayay kuu qorsheynaysaa. Sababtoo hadda barnaamijku ku qasbaya inuu ka laabto Abiy Axmed, waxaa dareemi kartaa cadaas gudaha dalkiisa ka jira inuu leeyahay haddiiba meel kale ay ka bilaabato, tan baa harku cad lagaa qaadan.
Laakiin laba gooroba ninka lagu magacaabo Cornel Abiye dagaal wuu qaadaya oo Eritrea doonaya inuu ku qaado, sida xogtu ay tilmaamayso.
Si kastoo ay ahaataba, Abiy Axmed hadduu maanta barnaamijka uu ku adkaysta xeebaha Soomaaliya, anugu waxaan aaminsanahay inay maamulkiis taageer helayaan, sababtoo ah dad 120 malyan ayaa loo sheegayay dowladdani waa dowladda barwaaqada. Barwaaqada koowaad waxay tahay badda ay ku geyso. Dadkan Etoobiyaan oo bad yeesha, xeebo yeesha, maaragtay ganacsato noqda, malaygaas cuno oo la kala mashquuliya ayay ahayd. Barnaamijka hadduu soo xidhmo, Abiy Axmed wax uu sheegay 120-kii ma jiro. Eritrean weerarina inayna soconayn nin walba ogyahay. Hadduu weeraro inuu ku jabi waa la ogyahay. Haddana howlo waaweyn oon barnaamijkeena qaybsi dambe aan kusoo dari doono ayaaba kasoo socda Eritrea, oo Eritrea iyadaaba ka horeysaba Itoobiyaanka oo maaragtay kulaylkii colaada iyo dhibaatada ayagaaba horseed u ahaa sanadkan, ma fahantay? Marka Itoobiyaanku waxa keliya ku qanciya wuxuu ahaa Soomaalidan kala daadsan, Soomaalidan qaybo kamid a ay ku horordayaan, kuwii waqooyiga iskale oo aqoonsi ku bedelanaya dhulkoodii ku siinaya, dhawaan kaa garab dagaalami doona. Lagaba yaabo inay dowlad Soomaalidu awood leh oo Seylac iyo Lughaya ciidamo keenta ama soo daabasho ama diyaarado iyo taanka ku dagaasho ayn jirin. Fursadaasi uu ra-iisul wasaaruhu keenay iyo maamulka Somaliland oo 30-ka sane ama 40-ka sane ku dhawaad ee Soomaaliya ay burbursanayd, Soomaaliya ka go-onaa, oo Itoobiyaankana u shaqaynayay, dulmaasiinta Itoobiyaanka iyo jaajuuskooda halkaas ka buuxo. Maanta haddayba ogolaadeen inay Etoobiya bad siiyaan, Etoobiya halkaasi guul weyn shacabku ka rajeynayaan. Dad badan oo dowladda kasoo horjeeday ayaa barnaamijkan oo cadow dowladda ku ahaa ayaa hadalkaa dartii iyo Etoobiya guusha ay maamulka Somaliland ka keentay kaga tanaasulay xilkay Abi ku haysteen. Laakiin hadduu hadda mar kale ka laabto, anigu waxaan aaminsanahay inuu xukunka Abiisa kusoo gabagabo, maamulka Somaliland aan ku socdo. Maamulka Somaliland hadday Etoobiya ka laabato, ayadana Muusena saas ku jabay. Dadka Somaliland ayagoo hadda aan ognahay inay SSC Khaatumo ka go'day oo banaanka ka taagan tahay, reer Awdal State oo la kiciyey, reer Gubadland oo la kiciyey, oo dhammaantood ciidamo tababaranaya, dhammaantood u diyaar garoobaya say dowladda Soomaaliya u aqoonsan lahayd, oo hadda laba shir ay Muqdisho ka dhaceen oo dhanka diblomaasiyiinta iyo dadka culimadu diinka lasoo ururiyay goboladaas u dhashay oo ayagana shir loo qabtay oo hadda la dhisaya si loo aqoonsan lahaa. Dowladda Soomaaliya fursadda ay heshay waxaa waye ma joojinayso barnaamijkeedii Somaliland nacaybkii maamulka Muuse si lagu kala diri lahaa, waqooyiga si loo burburin lahaa. Dowladda Soomaaliya fursad kale ayay uga sifaysanaysaa. Dowladda Somalia waxay ka baqaysay inay Etoobiya kasoo horumarto deg dega maamulka Somaliland lagu burburinayo ee dowladaha badan loogu aqoonsanayo ee shacabka isku difaacaya inay kasoo horeyso ayaa laga baqay, oo reer Awdal intay qabsato dhulka Etoobiya isku balaarisa loona geli waayo, Somalilandna ay qoladaas Itoobiyaanka ay garab kasii hesho, hawshuna ay sidaa kusii socoto ayay dadka baqayeen. Laakiin haddii Etoobiya barnaamij ka laabato, dowladda Soomaaliya ay u daba fadhiisato sidii xeebaha iyo dekedaha Soomaaliya ay Etoobiya u maalgashan lahayd, dowladda federaalka uga dambeyso, Somaliland way burburaysaa. Iga qortaas, maamulka Somaliland saasay ku dhaceen. Waxaana dhacaysa inay Gubadland iyo Awdal State labadaba la aqoonsado, dowladda federaalka aqoonsato. Maamulkii Muuse Biixi xageeba ka shaqeyn? Ma Hargeysiya iyo Berberi iyo doorasho ka qaban? Waa maya, labadaas ma yeelayaan dadku. Maamulka Somaliland saas ku burburay already. Maalinkaasi maamulka Somaliland u dhamaatay. Itoobiyada qalabka siinaysa tiknolojiyadda way ka joogay. Waxay leedahay anagu dowladda Soomaaliya shir la gelayna. Waxaaba laga yaabaa dowladda Soomaaliya in ay dhahdo dekada ka casirsan oo kuwaasa ay heshiis kula gasho Etoobiya, maal gasho, ay dhahdo maal gasho, canshuurta bixi, sida ay Jabuuti uga qaataan uga bixi. Kismaayo kalaa lagula heshiin karaa, Berberada lafteeda lagula heshiin karaa, Boosaaso lagula heshiin karaa, oo wadooyin inta lasoo Etoobiya iyo Soomaaliya isku xidha ay ganacsatadu halkaas ka adeegan karaan oo dhihi kara si nabad aan ku wada shaqaysano. Itoobiyaanku waagu Soomaaliya way dhex yaacayeen, laakiin maalinka Etoobiya ku dhawaaqdo labada maamul way dhaceen. Itoobiyana way dhacday, kooxda Hargeysana way dhaceen wakaas.
Waan garanay. Eritrea maxay abaabuleysaa? Waxaa la tilmaamayaa inay dagaal abaabulayso iyo qorshayaal ka dhana maamulka aan idhaahday Abiye ee haatan waxyaabaha fara badan ee dhanka siyaasadda ay ku furan tahay, inkastoo maalmihii ugu dambeeyay diblomaasiyiin ka socda dhanka Maraykanka iyo weliba wadamada Yurub ay soo gaadhayeen amaba kusoo qulqulayeen qaar kaloo Afrikaana oo ka hadlaya xaaladda kasoo cusboonaaday waqooyiga dalkaasi Ethiopia ay kala hadlahayeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed.
Saraakiil u hadlay dowladda Etoobiya ayaa waxay sheegeen inay dowladda Eritrea ay dhibaatada iyo burburka Etoobiya ay ka shaqeynayso.
Oo soo xiganayay diblomaasiyiin kaleete oo ayaguna Etoobiyaan ah, ayaguna ay warkan kasoo xigteen oo dalka dibadiisa ah. Eritrea waxaa la yidhi waxay ururinaysaa mucaaradyo, sida Etoobiya lagu sheegay mucaaraday ururinaysaa, mucaaradadaas oo ah kuwo awood leh oo dowladda Abiy inay ridaan la rabo. Mucaarado kale ma jiraan. Waxaa la ururinaya waa Fano iyo TPLF oo la raba in la mideeyo oo ay hal cadow yeeshaan, cadowgooduna uu noqdo Abiy Axmed. Marka waxaad moodaa dalka Eritrea inay hadda ay rabaan inay wixii Tigraygi iyo Axmaaradii iyo qolyihii markii hore ayaga cadow ku ah inay soo hubeeyaan, qolada Oromada kursiga la dhaafiyo, Etoobiya ay noqoto meel ila meereysa 10 sano ka yarba qola lagu guuro oo qolada kale la hubeeyo inay noqoto ayaa la rabaa. Waana la filayaa maalmaha soo socda inuu dagaalka Etoobiya wax iska bedeli doono oo Tigraygu ay si xoog ah ay u shaacayn doonaan. Warkeena hore waxaan ku sheegnay inuu Getachew Reda yiri intii dastuurka sidan kolba dhan loo gagadinayo, wax federalism meesha laga sii saarayo, annagu kamid manin inuu yiri aan ogeyn. Marka waxaa la sugaya keliya waxaa waaye waa Tigray oo hadda warmurtiyeed soo saara oo ku dhawaaqa inay la dagaalamayaan dowladda Etoobiya, ay sharcigiina ay jebisay dowladda Etoobiya, sharcigiina ay gacantooda ku qaateen, ayna dastuurkii kusoo celinayaan dalka Etoobiya oo sharciga ay soo celinayaan. Tigray oo ku dhawaaqa besa la sugaya. Inta keliya hadda loo fadhiyo waa intaas, in ay Tigray hadlaan. Tigray maxay dhahayaan? Tigray waxay dhahayaan dowladdu sharcigii dumisay, sharcigii baan difaacaynaa oo sarreynta sharciga wax la ayaan u dagaalamaynaa, inay Tigray dhahaan baa la sugaya. Dee Tigray hadday dhahaan sarreynta sharciga ayaan difaacaynaa, meeshay ka bilaabayaan waa laogyahay dagaalka. Ciidanka Tigray waxay gooban yihiin xuduudka Canfarta, xuduudka Axmaarada oo afarta gees bay tuman yihiin, ilaa waxay tuman yihiin dhanka ayo Humeyran way isu jeedeenoo inay Eritriyaanka, inkastoo laleeyahay ayaga Eritriyaanku way sugiin. Hadda waa kuwan laleeyahay diblomaasiyiin Tigray ah ayaa la geeyay Casmaro oo iyo saraakiil Faanaha oo qaabkay dagaalku wada geli lahaayeen, lacala haddii dowladda laga guulaysta qaabka wax loo xalin lahaa mayn xabad dhacdooda uga dhici lahayn ayaa laga shaqeynaya laleeyahay. Haddana waxaa la sugayay keli ah waa inay Tigray ay barnaamij soo saaraan, barnaamij dagaal, colaad ay shaaciyaan, ay dowladda Itoobiyana sida waddaday kula dagaalamayaan iyo waxay u cuskanayaan inay ku dhawaaqaan keliya la sugaya. Laakiin dowladda Etoobiya waxay tuhunsan tahay inay Eritrea barnaamijkaasi ay ka shaqeynayso, Eritrean ay tahay dhibaatada dalka Etoobiya ka taagan. Marka sidoo kale magaalada Addis Ababa waxaa ku sugan diblomaasiyiin Midowga Afrika ka socda iyo kuwa dalka Maraykanka ka socda ayaa ku sugan. Maanta waxaa kulmay Abiy Axmed iyo kuwii ka socday dalka Maraykanka ayaa maanta kulmay, oo ninkii ahaa Mike Hammer uu ku jiro ayaa maanta kulmay. Waxay kala hadleen Abiy Axmed colaadda waqooyiga ee gobolka Axmaarada ayay kala hadleen. Wuxuu sheegay inuuna qolyahan wax wada hadal aan la gelin yuu sheegay, laakiin ayaga ujeedkooda wuxuu ahaa Tigray. Barnaamijka Tigray ayadana waa lasoo hadal qaaday. Tigray waxay ku dhaheen annagaa tegayna Maqala, kuwan waa dhahay Maraykanka, laakiin Maraykanku waa niman munaafiqiina. Maraykan weligaa isxaan iyo nabad iyo maaragtay inuu heshiis dhaqan geliyo ha ka sugin. Maraykan waxay u socdaan inay tagaan Makale, inay dhahaan Tigray inay dhaqaalo baca lagu oo safaaradda laga qaaday. Hadda baco waaweyn ba kartoomaa lacagta lagu qaaday dollarka TPLF loo geyn doonaa. Waxaa la leeyahay wareegga hore dagaalka lacagtiisa wataas. Hadda nabad baana loo socday oo xabadda haridina lalaa. Waxaa la leeyahay xabadda halkaa ka bilaaba, lacagta wataas. Maqalana waxaa loo tegay Tigray baan la soo hadlaynaa oo dhahaynaa hakiya baasha. Marka Maraykanku qorshaha u socdaa, laakiin xoogan Midowga Afrika ka socda ayaan war loo haynin inay Tigraygu aqbali doonaan ay Maqala yimaadaan in kale. Waxaa la leeyahay Tigraygu ma aqbali doonaan, laakiin Maraykanku way soo dhaweynayaan. Xooga Maraykanka, Maraykan iyo Tigray way is ogyihiin, weligoodna way wada shaqaysan jireen. Labadii sane ee dagaalku socday TPLF dhaqaalihii ku baxay ee Etoobiya kula dagaalameen Maraykankaa bixinayay. Nimankan diblomaasiyiinta, ninkan hadda wasiirka arrimaha dibadda, ninkan ahaa Tony Blinken, maalinka iyadoo dagaalkii Tigray uu socdo oo intaasoo milyan oo qof ay barakaceen, milyan ka badanna ay dhimanayaan, ay leecanayaan, ayuu intuu diyaarad raaco xabadda oo dhacaysa hawada Etoobiya oo dhan oo laisku gubanayo ayuu Maqala ka degi jiray. Intuu tago oo lasoo shiro ayuu soo laaban jiray, lacag buu geyn jiray. Nimanka yaa maalgelin jiray? Gaarigana wataa shidaalka yaa ku shubi jiray? Shidaalka xagee la keenay? Ilaa gobolka Tigray meel la xuduud lama lahayn, meel shidaal kasoo galan, warshadihii oo dhan iyo meelihii wax soo saar kale oo dhan waa la burburiyey. Marka howlahaas oo dhan oo socda ayaa Etoobiya kasoo sari leh. Xoogagana waxaa la filayaa maalmaha soo socda inay Etoobiya isbeddel u yeelaan. Abiy Axmedna cadaadiska gudaha ka yimid iyo dhibaatada uu arkay iyo isbeddelka dalka ka socda iyo asagoo xilka qaadistiisa ay qarka saaran tahay ayuu isleeyahay Soomaalida cadowtinimo Oromada ha ugu samaynin. Hadday nimanka xadhkaha soo goostaan kaagaabta oo Etoobiya qabsadaan, qoladii Oromada hadhow waxay noqon waxa la baabiinaya iyaga. Oromada waxay noqon dadka la laayo cadow ayaga, laakiin Abasinia cadow baa loo geliyey. Soomaalida haddii cadowtinimo Oromada loo geliyay ka hor, dee Oromo wayba way dhamaatay. Markaas dhul oo Soomaalida haddii maanta ay Addis Ababa qabsadaan ama Axmaaro ama Tigray ay qabsadaan, xataa Kililka Shanaad soo Baabili xuduud maaha.
Sowkan hadda
Dagaala ka bilaaban oo Soomaalida iyo Oromada yaa bilaaban.
Sowkan hadda ee degmo hor laba ay Jigjiga yar oola baxeen oo
Ha, New Jigjiga oola baxeen.
Haye.
Waa meel u jirta 10 kilomitr magaalada Jigjiga ayay u jirtaa. Waxaa soo gaaray guddoomiyaha, waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha Hararge ayaa ku dhawaaqay. Wuxuu halkaas kaga dhawaaqay degmada iyuu kaga dhawaaqay Makasi baa waxaas yuu kaga dhawaaqay. Degmadaasi New Jigjig uu bixiyey. Magaalada Jigjiga 10 kilomitr ay u jirtaa. Hadda 10 kilomitr ayay u jirtaa. Dadka soo dhaweynaya waay waa Soomaali Oromo ah. Dadka wadooyinka turnaa ma ahayn Oromadii qaaqaawanayd ee wada qalafsanayd ee gaajeysnayd ma ahayn. Dad Soomaali oo naag dumarkii Soomaalida xijaabo qaba, wadaado culimo oo Soomaali ah, dad Soomaali ah jidka tuman oo dhahaya Oromaana Oromiyaan ka tirsannahay. Waa dhibaatada ku dhacday deegaanka Soomaalida, waa dhibaatada Mustafa geystay, waa taariikhxumada maamulka in Cagjar ay ka tegayaan, waay dhulboobka iyo Oromadan la naas nuujinay waay. Laakiin biidnillahi kariim waxaan rajaynayaa inay Oromo laga takhalusi doono, Addis Ababa la qabsan doono, Soomaalidana la dhihi doono waraa nimanka iska soo cagaajiya, maamulka deegaanka lagu qasbi doono war xabadda ridoo xuduudkiini la yaqaano soo ceshada ee dowlad deegaanka uu lahaan jiray in la dhaho, oo intii Jigjiga laga qaxiyo oo ilaa iska daa Makaasiye lagaga daba tago ilaa Baabili, in Oromada dhagta laga saaro ayaa rajaynayna, Oromada la saaro. Oromadaana waxay ku xidhan tahay maalinkii Addis Ababa laga qabsado. Oromo iyo Soomaali waa labada qole ee loo kala ergeyn doono ee la dhihi doono one day waxaa dhimatay intaasoo kun oo qof. Waayo hadda waa aragtay Mooyaale maxaa ka tahay? Guddoomiyihii bay dileen, guddoomiyihii qabalaha shanaad yay dileen shalay oo dhexda u galeen Oromada dish. Waxay dhaheen maalinta Arbacada umana soo socota inay tahay, waxay dhaheen xus waxaan ku qabanaynaa Mooyaale, mayna kala saarin. Waxay dhaheen Mooyaalo dhan waa Oromiya dheheen, yaa xus ku qabanayna dheh Oromada.
Waa ko.
Oo xus ba hadda Mooyaale lagu qaba. Mooyaale hadda waxaa ka socda hub ururs baa ka socda. Shacabkii reer Mooyaale beesha Garre hadda way isu diyaarinayaan, dagaal bay isu diyaarinayaan. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay tiri waxba kama qaban karo wax dowladda federaalka wata. Maamulka Oromiyana waxay dhaheen xuduudka Soomaalidu waa markii Mooyaale laga baxo. Ay soo saareen warmurtiyada oo xaflad baa lagu qabanayaa bay dhaheen. Wala qaybta Soomaalida ay calaamadeeyeen, meeshii maamulka Soomaalida uu lahaan jiray iyo calaamadeeyeen. Waxay dhaheen halkaas bay xusub ka dhacayaan. Laakiin shacabkii beesha Garre waxay dhaheen waan isdifaacayna intuu qof naga noolyahay. Hadda waxaa la filay berri wixii laga bilaabo inuu halkaa dagaal ka bilowdo Oromi iyo dadkaasa, maadaama maamulka deegaanka Soomaalida uu ku fashilmay, dadkiina uu difaaci leeyahay, ciidan wax difaaco la hayana hadda ay jirin.
Laakiin Mooyaale qayb bay haystaa soo maa oo degan yihiin.
Meeday Mooyaale waa labo, waa Mooyaale Oromiya iyo Mooyaale Soomaaliya waay. Kooda waxay ka dhigteen ismaamul magaalo ay ka dhigeen. Hadda soo Mooyaale laba ma ahayn? Ka Oromiya waa ismaamul magaalo, kii deegaanka Soomaaliduna waa degmo, waa degmo deegaanka Soomaalida ka tirsan. Laakiin hadda waxay leeyihin waan ku daraynaa, waxay raacaysaa ismaamul magaalada Oromiya ay raacaysaa ayay leeyihiin. Dadka Soomaalidana dadka Oromada Garaan waxay u sheegeen inaad Oromiya tihiin, haddii kale aad guraysaan. Laakiin dadkaas hadda hubbay urursanayaan, wayna isdifaacayaan. Dagaal waxaad arki doontaa Mooyaalo oo lagu kala qaxay. Way ka maalmahan ay bilaabay, berri waxay ka dambe bilaabanaysaa.
Waa gartay.
Nin hadda maanta ka warramay wuxuu yidhi waxa hub lasoo gadayo ee lasoo ururinaya waa cadid walaa xisaabi, lama xisaab kara buu yidhi. Dhankana waa ato Jigjigaa laga soo galay, meel kasta way kasoo cagana waxay kasoo galeen Mayo Molq way kasoo galeen. Dhan kasta way qulqulayaan, ma fahamtay? Marka howluhu aad iyo aad ayay u adeeg yihiin. Dowlad deegaanka Soomaalida Oromada duulaan ku ah, marba marka ka dambaysan xaaladdu cirka ay isku shareeraysaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa qoladan Oromada inuu wax u hadhay maalmo yahay, saacado yahay, Oromo oo la ugaarsanayo oo iska daaya Hararge iyo lagaga daba tago meelaha ugu dambeysa Mayo Molqi gudaha Oromiya lagaga daba tago ayaan rajeynaya oo sharciga la wada horkeeno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena aan kaga warrami jiray xaaladda qasan ee ka taagan dalkaasi Ethiopia. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergaray, saaxiibadiinana la wadaaga. Haddii aanu dul istaagno, Shidow, bal dagaaladii holoca ahaa ee u dhexeeyey ciidamada makalakayaaga, waa militariga dalkaasi Ethiopia, iyo weliba xoogaga Faano, xaggee kala marayaan? Faanadu waxay sheeganaysaaba inay toddobaadadan fooda nagu soo haya ay qabsan doonaan magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Ethiopia.
Ha, Faano waxay baahiyeen muuqaalay baahiyeen maanta oo ciidamo badan oo saraakiil ay horkacayeen ayay baahiyeen, ayagoo magaalo kamid ah gobolka Axmaarada bartamihiisa ciidamadu ay dhoolatus ku sameynayaan oo rondooyin ay sameynayaan ayay telefishinkooda kasoo daayeen. Waxay sheegeen ciidamadani inay ciidamadu waxay tahay gaadiidka waaweyn oo culculus ayay wataan. Ciidamo maaha jamhado oo jamhad oo garab rarato oo AK-47 iyo laba qasnadood iyo boosh yar wata maaha. Waa ciidamo gaariyo waaweyn wata waa oo militariga Ethiopia gaadiidkiisii wata ayay soo bandhigeen. Waxay sheegeen ciidamadani inay u jihaysanayaan Addis Ababa ayay sheegeen, oo gaadiidkan u socda Addis Ababa. Laamiga weyna waxay hayaan B20 la dhaho oo waddadaas hayaan oo Addis Ababa usoo jihaysteen. Marka Abina wuxuu leeyahay dee wiilasha Oromada waa ay dagaalamayaan oo halkaas maleeshiyaadka dhanaab usii daabulayaan. Adu si kastay ahaataba, Ethiopia xaaladeedu way qasan tahay, dagaalo culus baa ka socda.
Inuu Etoobiya isbeddel ka dhacana aad bay u fududahay, wax la dhayalsan kara ma. Haddii dhamaanta ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa shir deg dega intuu xisbi iskugu yeedhay xilkiis ka casilay, waa la qaadan karaa. Haddii la dhaho dalka uu ka baxayna, waa la qaadan karaa. Marka dhan kasta Etoobiya wadooyin badan baa furan oo Etoobiya lagu badbaadin karo. Korneelku hadduu iscasilo, dadka waa la hakin karaa, nimankan hubaysan waa halka jooga la dhigi karaa, dowlad loo dhan yaa la dhisi karaa. Hadduu cararana waa sidoo kaleeto. Marka korneylku inuu baxaya ayay u badan tahay, saansaanteedana hadda Etoobiya waa laga dareemayaa. Marka qodobkeena ugu dambeeya, Korneyl Faragodow, waxaa jira ciidamo Itoobiyana oo ku sugan xuduudka ay la wadaago dowladdeeganka Soomaalida uu la wadaago maamulka SSC, oo Wardheer iyo Galaadiya deegaanadaas waayihii u dambeeya ku sugnaayeen. Laakiin maamulka Khaatumo waxay leeyihiin ciidamadaasi waxay soo gaadheen Buuhoodle ayay soo gaadheen, faragelin bayna ku hayaan maamulkanaga, waxayna u hanjabayaan dadka rayidka iyo odayaashay ururinayaan, halkaasay shirar ku qabanayaan ayagoo xuduudkanagii kusoo xadgudbay, faragelin bayna nagu hayaan. Waa siduu madaxweynaha ACBB sida u sheegay. Wuxuu yidhi ciidamada Etoobiya ayaa faragelin nagu haysa, hadday dayn weydana lagama maarmaan dagaal bay noqon buu yidhi. Isagoo hadal yar kulul oo hawada u diray, yidhi Etoobiya hadday faragelinta naga dayn weydo oo dhulkanaga ay kusoo xadgudubtay, dagaal baan ka xignaa. Arrintaasoo dadku ay u arkeen inay ciidamada Etoobiya ay amar Somaliland xaggeeda ka yimid ay ku shaqeynayaan oo rabaan inay gudaha usi galaan, inkastoo weli ay deegaanadan ay ku sugan yihiin, Buuhoodle deegaankaas ay ku sugan yihiin. Dee waxaan ogsoonahay dadka labada dhan deganba waa reer SSC, waa dhinacan waxaan filayaa Galaadi iyo deegaanadaas ilaa xuduudka Buuhoodle dhulka degan waa dad reer SSC oo xagga Etoobiya ka tirsan, dhankana waa SSC da kale. Dee hadday bahashu qaraxdo, dee wax kale isu bedelaysa Etoobiya quriya dan uguma jirta. Lakin waxaan rajeynaya colaadaas inay hakan doonto, Etoobiyaankaana ay waqtigu u run sheegi doono, meeshaan ay kasoo laaban doonaan okaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo asagu inta badan indhaha ku hayay isbedelada iyo weliba xaaladda siyaasadeed ee ka taagan waqooyiga dalkaasi Etoobiya iyo guud ahaanba Etoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkeenii faaqidaadana imahaas ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaanu iskaga tegaynaa sidaa iyo nabadgel.